Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 6da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maalintii toddobaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Iiraan oo Xisbullah kaashanaysa iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya, waxaana socda duqaymo la isweydaarsanayo xilli jihada colaadan ay u weecan doonto ay dhowdahay. Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilowday adeegsiga hub halis ah oo wax ka bedeli kara natiijada iska horimaadyadan. Haddaba maxay yihiin saddexda aaladaha dagaal ee Iiraan ay bilowday inay ku kordhiso colaadan ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka? Warbixin arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah:
Peyğəmbərə buyur, ya Resulallah, sən istiğfar eləsən onlara, لوجدوا الله توابا رحیما.
Waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn Iiraan oo kumanayaal qof isugu soo baxeen salaadii Jimcaha ee maanta, xilli Maraykanka iyo Israa'iil duqaymo ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Taas beddelkeedii, maalintii toddobaad malaayiin Israa'iiliin ah ayaa ku hoos jira godadka gabaadka looga galo gantaallada. Wiil uu dhalay wasiirka mayalka adag ee maaliyadda ee Israa'iil iyo askar kale oo waxyeelo loogu geystay iska horimaad ka dhacay xadka Lubnaan. Trump oo dalbaday in Iiraan ay shuruud la'aan isku dhiibto. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan duqaymihii ugu xoogganaa ay ku hayso saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Khaliijka iyo gudaha Israa'iil. Jarmalka oo ka digay in sii socoshada dagaalkan halis uu gelinayo Israa'iil ayna tahay in la joojiyo. Madaxweynaha Iiraan oo xaqiijiyey in dalal badan la soo xiriireen si colaadan loo dimiyo, wuxuuna caddeeyey mowqifkooda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa warar culus oo dhanka Iiraan ka soo baxaya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in gantaaladooda cusub maanta ay ku dhaceen saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalalka Khaliijka. Ciidanka loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in weeraradoodan ay ku adeegsadeen gantaalka Khorramshahr 4 oo wata madaxyo qarxa oo miisaankooda uu yahay ilaa iyo 2 tan, taasi oo qayb ka ah ballaarinta iyo kordhinta weerarada. Waxaana intaasi ay ku dareen in gantaaladan jiilka cusub ay ku dhaceen saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee Israa'iil iyo magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Ciidamada IRGC waxay sheegeen inay u dhaqaaqayaan haatan ballaarinta dagaalka, iyagoo adeegsanaya dagaallo ay ku tilmaameen.
Iyo gantaallo ay sheegeen inay yihiin kuwa si toos ah u beegsanaya Maraykanka iyo sida lagu yiri bayaanka Sahyuuniyadda. Waxay kaloo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan go'aaminta dagaalka. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegaya in ay rideen tiro badan oo gantaallo ay ku jiraan Khorramshahr 4, Khaybar iyo Fataax. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in mawjadii 22aad ee weeraradooda ay ku beegsadeen danaha Maraykanka ee gobolka iyo goobo ku yaal Israa'iil, iyagoo sheegaya in weeraradii maanta ay ahaayeen aargoosiga iskuulka ku yaal magaalada Minaab, halkaasi oo lagu dilay Sabtidii 165 gabdhood oo iskuulka arday ka ahaa. Afhayeenka xarunta militariga ee Khatamul Anbiya ee dalka Iiraan ayaa sheegay in markab shidaal oo Maraykanku leeyahay lagu beegsaday meel u dhow xeebaha Kuwait, isagoo xaqiijiyey in markabka dab uu ka kacay. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in sidoo kale nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen diyaaradda nooca Hermes 900 ah oo ku sugnayd gobolka Khuzestan ee koonfurta Iiraan. Dhinaca kale, waaxda amniga gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay goobo ku yaalla koonfurta Israa'iil. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in 2328 Israa'iiliyiin ah in laga daadgureeyey guryahoodii tan iyo bilowgii dagaalka, iyagoo sheegaya dadkan in kala bar laga daadgureeyey Talaabiib. Xagga Bariga Dhexe, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee Kuwait, iyagoo adeegsaday tiro badan oo diyaarado aan duulayan lahayn ee droniska. Waxaana intaasi ay ku dareen in weeraro kale ay dib ka bilaabi doonaan saacadaha soo socda. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in ku dhowaad 50 diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaateen burburinta dhufays dhulka hoostiisa oo ku yaal, sida ay sheegeen, dhul buuraley ah oo Iiraan ah, halkaasi oo xarun uu ku lahaa hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Cali Khamenei, islamarkaasna ay ahayd xaruntaasi xarun dhexe oo u adeegsan jiray. Waxaa intaasi ay ku dareen in xaruntaasi la duqeeyey ay ahayd goob amarada laga bixin jiray oo ku fidsan waddooyin dhulka hoostiisa ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in magaalada Ilaam ee galbeedka dalka iyo saddex goobood oo ku yaala magaalada Qom ee koonfurta Tehraan duqeymo Israa'iil iyo Maraykanku ay la beegsadeen. Xagga Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax heshiis ah oo lala gaaro Iiraan marka laga reebo, sida hadalka u dhigay, inay isdhiibto shuruud la'aan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in Iiraan ay u baahan tahay, sida hadalka u yidhi, hoggaan cusub oo ku tilmaamay mid la aqbali karo, isagoo hoosta ka xariiqay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka caawin doonaan Iiraan inay soo kabato. Laakiin iyadoo hadalkan uu ka jawaabayo, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Trump uusan xitaa magacaabi karin duqa magaalada New York, uuna doonayo in uu gacan ka geysto ama lug ku yeesho cidda hogaaminaysa Iiraan. Haddaba aynu dhegaysanno wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo ku jees jeesaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
President Trump is asking for change in the leadership of Iran, and he says that I have to have voice on that, while he cannot appoint even the mayor of New York.
Layaab ayuu ku tilmaamay hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in isagoo si toos ah uu ugu lug yeelan doono magacaabista hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan. Wararka kale aynu ku sii soconay, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in diyaarad daroon ah ay ku qarxiyeen xarun dhanka mukhaabaraadka oo ku tal aagga Surdash ee ah gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaqa. Ilo amni oo Ciraaqiyiin ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in magaalada shidaalka caanka ku ah ee Al Buraysiya ee gobolka Basre ee koonfurta Ciraaq lagu beegsaday daroon. Isla eerawareedka ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Basra sidoo kale daroon lagu weeraray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo amni oo Ciraaqiyiin ah oo sheegaya in laba diyuuradood oo daroon ah lagu weeraray saldhig Maraykanka uu ku leeyahay oo ku yaal.
Agagaarka garoonka diyuuradaha magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee Ciraaqa. Xagga Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay burburiyeen 9 gantaal oo nooca bolostiga ah, islamarkaasna ay qabteen 109 diyaaradaha droniska, waxaana ay sheegeen in 3 ka mida lagu soo riday dhulka dalkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in qaraxyo laga maqlayo waqooyiga Kuwait, waxaana la sheegayaa in taasi ay sababtay in gebi ahaanba Kuwait ay ku dhawaaqdo joojinta shidaalkii ay soo saari jirtay. Wararka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in qaar ka mid ah dalalka gobolku ay bilaabeen iyo kuwo kale oo caalami ah dadaallo dhexdhexaadina, islamarkaasna Iiraan ay u sheegeen in loo baahan yahay in ay nabad qaadato. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan weligeed ka labalabayn doonin inay isdifaacdo, gaar ahaan sharafta iyo madax bannaanida dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay la hadleen, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay kuwa xaaladda heerkan gaarsiiyey in iyagu ay qaataan mas'uuliyadda. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen mawjad cusub oo duqeymo ah oo lagu baagsanayo kaabayaasha nidaamka waxa ugu yeeray argagixiso ee Tahraan iyo Isfahaan. Wuxuu sheegay inay ku dhufteen in ka badan 500 oo bartilmaameed oo ku yaala Lubnaan tan iyo markii Xisbullah dagaalka ay ku soo biirtay. Ciidanka Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan bartilmaameedyada Iiraan, islamarkaasna ay burburinayaan awooddeeda, sida hadalka ay u dhigeen. Waa intaasi ay ku dareen in weerarada xarumaha dhulka hoostiisa ee nidaamka Iiraan ay haatan noqon doonaan natiijada dagaalka. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka Iiraan weli awood uu leeyahay inuu qaado weeraro, islamarkaasna la sheegayo in la ambaqaadi doono weeraro toos ah oo ka dhan ah Iiraan. Israa'iil waxay qiratay 3 askari oo maanta kaga dhaawacmay dagaallo ay la galeen Xisbullah. Laakiin war ka duwan warkan, telefishinka kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in cisbitaalka Nahriya la keenay 8 dhaawac ah oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo xaaladooda ay culus tahay kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. War kale oo arrimahan ay la xiriira, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in wiil uu dhalay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich iyo askar kale ay ku dhaawacmeen howlgal military oo ka dhacay xadka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in wiilka Smotrich oo ka mid ahaa guutada Givati ee ciidamada Israa'iil ayna ku dhaawacmeen askartaasi oo wiilkaasi uu ku jiro koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Waa hagaag. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, shidaalka waxaa leeyahay iminka waa qaaliyoobay. Fuustada shidaalka hadda waxay maraysaa baa layidhi $90. Waxaa kaloo soo baxay war degdega hadda soo dhacaya. Waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka ayaa waxay isku dayeen inay gelbiyaan maraakiib ka gudbi lahayd gacanka Hormuus, laakiin hadda Iiraan waxay sheegaysaa in mid ka mid ah maraakiibtaasi la beegsaday oo la duqeeyey. Wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah, waxaa la sheegayaa in Washington Post waxay qoraysaa, waa wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka, in saraakiil Maraykana ay aaminsan yihiin in Ruushka uu siinayo Iiraan macluumaadyo dhanka sirdoonka ah, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Israa'iil ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa markaasi Ruushku inuu ka caawinayo Iiraan xogta la xiriirta meelaha ay ku sugan yihiin maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka. Ruushka warkan ilaa hadda kama uusan jawaabin, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan maantay galay maalintiisii toddobaad, arrimaha la yaab kale waxa weeyaan iyadoo la duqaynayo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan ayaa maalintii koowaad ee jimcihii geerida hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei waxaa isku soo baxay boqolaal kun oo qof. Meelo kala duwan ayaana dadkan borordiiq ay ka samaynayaan. Masaajidada iyadoo duqayntu ay socoto ayaa lasoo dhabtay. Bal muuqaalkan aynu yaro daawanno.
Peyğəmbərə buyur ya Resulallah, sən istiğfar eləsən onlara, لوجدوا الله توابا رحيما.
Marka waxaa laleeyahay arrinta la yaab kale waxay noqotay dadkan aan cabsanayn. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa laga bilaabay gudaha waddanka Iiraan qorshe abaabul ah, bacdamaa laga cabsi qabo In dagaalkan ay ku soo biiraan kooxaha Kurdiyiinta, arrintaasi oo laga cabsi qabo in markaa ay suurtagal ka dhigi karto waqooyiga waddanka Ciraaq inay kasoo gudbaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta, lagana cabsi qabo dagaaladu inay ku fidaan dhanka galbeed ee waddankaasi Iiraan. Waxaan u gudbaynaa goordhow xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno saddex hub oo cusub oo Iiraan dagaalka ay ku soo biiraysay saacadihii lasoo dhaafay. Jarmalka oo leh dagaalkan haddii aan la joojin halis ayuu gelinayaa Israa'iil. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, wararka dhanka diblomaasiyadda ee la xiriira colaadan ka aloosan Bariga Dhexe haddii aynu jalleecno, ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in mowqifkooda ku aadan dagaalkan uu cad yahay, isagoo ku tilmaamay mid qaanuunka ka baxsan iyo khalad weyn. Islamarkaasna wuxuu sheegay in ay bixin doonaan qiimo culus kuwa bilaabay dagaalka. Xagga Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in sii socoshada dagaalkan uu halis gelinayo amniga Israa'iil iyo xulafada gobolka, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Wuxuu sheegay in sii socoshada dagaalkan aysan dan ugu jirin, islamarkaasna ay ka digayaan khatarta ku wajahan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in burburka dowladda Iiraan ama in dhulkeeda uu isku bedeli karo goob dagaallo wakiilaha oo cawaaqib xun uu ku yeelan doono dalalka Yurub. Sidoo kale wuxuu sheegay in burbur kasta oo ka dhaca Iiraan uu halis gelin doono amniga shidaalka Yurub, islamarkaasna uu sababi doono tahriib aan la xakamayn karin. Dhanka Faransiiska, wasiirka gaadiidka ee Faransiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 50 markab oo Faransiisku ay leeyihiin ay ku xaniban yihiin biyaha Khaliijka, halka sideed kalena ay ku xaniban yihiin Badda Cas. Xagga Azerbaijan, magaalada Baku ee caasimadda ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan Jeyhun Bayramov ayaa sheegay in dalkiisa uu kala baxayo diblomaasiyiintiisa Iiraan sababa la xiriira ammaankooda. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii Baku ay sheegtay in afar daroon oo Iiraan ay leedahay ay ka soo gudbeen xadka dalkaasi, islamarkaasna ay dhaawaceen afar qof oo ku sugnaa gobolka Nakhchivan. Bayramov waxa uu sheegay in Azerbaijan ay daadgureynayso shaqaalaha safaaraddeeda Dahraan iyo qunsuliyadaheeda guud ee magaalada Tabriis ee Iiraan. Iiraan waxay si adag u beenisay.
Inay ka dambeysay weerarkaasi diyaaradda droniska ah ama diyaaradaha daroonka lagu adeegsaday. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha warbaahintu ay daabacdo ama ay baahiso. Waxaan si gaar ah xubintan maanta ugu eegaynaa hub casriya oo wax ka bedeli kara natiijada dagaalka oo Iiraan ay la soo baxday. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi hub oo hadda cusub oo Iiraan ay la soo baxday? 24kii saac ee lasoo dhaafay, Iiraan waxay ku biirisay saddex nuuc oo hubkeeda ah qadka hore ee dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo ah horumar muuqda oo ay wax kaga bedelayso istiraatiijiyadda iyo itijaaha dagaalkan uu u socdo, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila Israa'iiliyana. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay adeegsadeen gantaalka Khorramshahr 4, diyaaradda cusub ee isqarxisa ee Xadiid 110, iyo sidoo kale doonyo miinooyin ama qaraxyo ku rakaban yihiin oo meel fog laga hagayo si ay u beegsadaan maraakiibta shidaalka qaada ee ku sugan biyaha Khaliijka. Gantaalka Khorramshahr. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa Khamiistii shalay ahayd waxay xaqiijiyeen in sawaariikhda Khorramshahr 4 ay ku garaaceen garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyo saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee lambar 27, iyagoo sheegay in ay markaasi si toos ah u cadaabeen cadowga, sida lagu yiri bayaan ay soo saareen. Ciidanka ayaa xusay in gantaaladaasi ay ka gudbeen toddoba lakab oo nidaamyada difaaca hawada ah oo ku yaal, sida bayaanka lagu yiri, dhulka la haysto. Khorramshahr 4 waa jiilka ugu dambeeya ee gantaalka balastiga ee loo yaqaan Khorramshahr. Noocyadii ugu horreeyey ee Dahraan waxay soo bandhigtay 2017kii, kadibna jiilkan afaraad ee la isticmaalay hadda waxaa la shaaciyey bishii May 2023. Gantaalkan wuxuu gaari karaa masaafo gaaraysa 2000 oo kilomitir, dhererkiisu waa 13 mitir, xawaaraha uu ku socdaana 16 goor ayuu ka dheerayaa codkiisa markuu ka baxsan yahay jawiga. Markuu jawiga ku jirana 8 goor ayuu ka dheerayaa codkiisa. Waxaa ku xiran madaxyo qarxa oo culayskooda uu dhan yahay 1500 oo kiilo oo garaam. Diyaaradda Xadiid 110. Horumar kale, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa xaqiijisay in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan Khamiistii markii ugu horreysay ay adeegsadeen diyaaradda ismiidaamise ee Xadiid 110, taas oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee Iiraan ee motoor jet leh oo xawaaraheedu yahay 517 kilomitir saacaddii, waxaana loo arkaa tan ugu dheeraysa noocan ee ku jirtay kaydka hubka Iiraan, taas oo siinaysa awood sare oo ay kaga gudubto bartilmaameedyada ka hor inta aysan ogaan nidaamyada digniinta hore bixiya. Dahraan waxay markii ugu horreysay diyaaraddan ay shaacisay 12kii bishii February ee aynu ka soo gudubnay ee 2025. Diyaaraddan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Dalaho, waxaana la sheegay inay ku qalabaysan tahay madaxa qarxaha oo culayskiisu uu yahay qiyaastii 30 kilogaram, iyadoo ay weheliyaan farsamo casri ah oo ka hortag ah doonyaha miinooyinka ku raran yihiin ee isqarxiya. Qiimayn horodhac ah oo ay sameeyaan laba ilo wareed oo ka tirsan amniga dekedaha Ciraaq ayaa muujiyey in dooni miinooyin ay ku raran yihiin ay Iiraan ku dhufatay iyadoo la adeegsanayo hanaanka meelaha fog laga hago markab shidaalka ceeriin qaada oo Namibiya laga leeyahay oo lagu magacaabo Sanangol, kaasi oo ku gooshayay calanka Bahamas xilli uu ku sugnaa biyaha waddanka Ciraaq. Laba ilo wareed ayaa sheegay in doonta ay isku qarxisay markabka iyadoo docda ka gashay, taasi oo noqotay weerarkii ugu horreeyey ee la diiwaan geliyo gudaha aagga dhaqaalaha gaarka ee Ciraaq tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerarka ka dhanka Iiraan 28kii bishii February. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay beegsadeen markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa waqooyiga Khaliijka, taasi oo la sheegayo in ay ka dhalatay dab inuu ka kaca markabka, tilaabo muujinaysa ballaarinta weerarada dhanka badda ee labada dhinac. Tan iyo subaxnimadii Sabtida, Israa'iil iyo Maraykanku waxay wadaan dagaal ka dhan ah Iiraan. Israa'iil dagaalkan waxay ugu magac dartay Guuxa Liibaaxa. Maraykanku waxay ugu yeedheen Carada Weyn, kaas oo lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo saraakiil kale oo amni iyo kuwo militari. Waxaa kaloo la sheegay in dhanka Iiraan ay kaga jawaabtay howlgal loogu magacdaray Ballanqaadka Dhabta ah Dufcadda Afaraad. Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegayaan in weeraradoodu ay beegsanayaan qaab dhismeedka militari iyo amni ee ciidamada IRGC. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay laba ilo wareed oo arrimahan la socda oo sheegaya in dagaalku uu galay wejigiisii labaad, kaas oo Israa'iil diiradda ay saarayso weerarada xagga gantaalada ee Iiraan iyo meelaha laga soo rido gantaaladaasi, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay yihiin dhulka hoostooda. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay bilaabayso weji cusub oo dagaalka ah, islamarkaasna iyagu ay gacanta ku hayaan natiijada dagaalkan iyo sida uu ku dhammaanayo. Waa tahay, haddaba waynu arki doonnaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa wararka, waa barnaamijka Wararka Maanta, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.